Halla doorta doorkani Wadani, halla doorta doorkani. Hoobaala hobaala hoobeeyo, hoobaala hobaala hoobeeyoy. Dabayl caafimaad qabtaa timide, hobay daadaheeya khayr qabaye, midnima loo wadaa dabaaldegaye, ducaysana kuu dirmaa yimide.
Hadalkii taageerayaashii iyo dadkii Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo ah lafdhabarta xisbiga Waddani ee dalweynaha Maraykanka, raggii marxaladaha badan kala soo dabaashay xisbiga.
Haddaanu nahay beesha Jibraacin, qolo cusub oo kusoo biirtay maahayn, xisbiga Waddani baan ahayn, wakhtigiina wuu dhow yahay, waxaanu dadka
Caawa waxaan ugu talagalnay inay beeshu tahay Jibraacin mug iyo miisaankeeda wadata, inay tahay beesha xisbiga Waddani.
Calamadii oo muxuu ahaa Waddani oo bafanaya waan soo arkay. Markiiba waxaan gartay in beeshii Jibraacin soo digarogatay, guushii ay dhalinayso goolkii muddada dhow haddii aan la yidhaahdo.
Waxaan idinku bushaaraynayaan xogogaanu ahay min bari ilaa galbeed in dadku Waddani doonayo ee aanay Kulmiye doonayn.
Markuu leeyahay waxaa laydin geenayaa Xamar, waxa weeye Xamar waa looga laxa jeclo badanyay. Isagu markuu shicibkiisa dhexdiisa dagaalka ka ridaayay, taa Xamar maanta jirta teedii uunbuu ka waday.
Wixii laga sheegay lalahaa waa Kulmiye, waxay ahayd arrin aanan cidna laga tashan, lagala tashan oo TV-ga laga yidhi.
Waa kan markuu doono waalanaya eele Cabdiraxmaan Cira Xamar geynaya. Cabdiraxmaan Cire miyuu ka xigaa Somaliland? Caqliga noocaasa bal adigana iska daaya. Cabdiraxmaan Cire laftiisa ayuu inuu ka xiga aaminsan yahay. Markaa meeshan xal kale ma yaallo, jiritaankiibaa muhiima. Kuwa maanta Kulmiye ku jira ee dadka Kulmiyaanu geynin waa wasiirada noocaasa, kuwa ina dilay ee ina ragaadshay ee gobolkan qeyrkii ka reebay. Waxaan bedelaynaana waxaasoo kale weeyaan.
Markii Kulmiya soo baxay umay codaynin. Markaa dhibaatada Kulmiye lagala kulmay calaacali maysaan, dembina kuma lihidin. Maantana innagoo aragnay Kulmiye inuu kala qaybiye yahay, kala qoqobo yahay, qabyaalo socoto yahay, maantana beeshu inay u codayn doonto Kulmiye caqligayguma keenayo.
Daheeya khayr qabaye, midnima loo wadaa dabaaldegaye, ducaysana kuu dirmaa yimide.
Ay dadku u isticmaalayeen ee sidii xoolaha kolba meel la geynayay ay ka koraan oo ay maanta arkaan meesha dantooda ku jirto, farxad weyn bay ii tahay.
Dhammaan waxaa waajib inagu ah inaynu isbeddelkaas soo dhoweyno oo aynu ka qayb qaadanno ayaa.
Waxa weeyaan xisbigeenna Waddani ha guulaysto, ha guulaysto.
Ka sheegaya inaan sanadkan ugu ridi doono codkeena Waddani, because anu waxaan isleeyahay hadduu sanadka 2017-ka uu qabsado Kulmiye, anu inaan tahriibayo.
Waddanka waxaa ka taagan duruuf adag, dadku inuu isku raaco dantiisa, uu meel wada maro sida inoogu jirto way dantu. Waan islaamayaa.
Garba naga maqan ama baala naga maqan oonu tabaynay ayaa ay beesha Dhegaweyne oo beesha ugu mugga weyn leh ah beelaha Habar Cafaan.
Beesha Dhagaweynoo ku soo biiraysa xisbiga Waddani, waxaan idhi waar kuma soo biirayaane, cududooday muujinayaan, sababtoo ah ilaa ururkii aasaaskiisii, xisbigu markuu ururka ahaa ilaa aasaaskii beesha Dhegaweyne ka mid bay ahayd.